War qaldan baa idin soo gaadhay, lacag la kordhiyey ma jiro. Cidda fawdadaa wadda ama jaamacadda hagardaamadaa ku wadaana waa cadowgii mustaqbalkeena.
Ardayda iyo waalidkoodaba waxaan uu sheegaynaa, waalidow, ardayow, fiigu waa sidiisii, waa 245-kii, waana fiiga ugu yar jaamacadaha dalka oo dhan laga qaado.
Jaamacaddan oo lexejeclo badan naga hayso, waanu ka adkaysan weynay warka xun ee qaldan ee aan dulqaadka u baahnayn oon loo dulqaadanayn inaan bulshada ka wacyigelin, khaas ahaana ardayda. Ardaygu xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, laakiin mudaharaadka academic freedomka la sheego maaha fowdo.
Guddoomiye gobol ahaan u dulqaadan mayno nabadgelyo darro. Qof wixii ummaddu wada lahayd burburinayaa, jejebinayaa, si ula kaca nabadgelyo darro u abuurayaa, barasaab ahaan ma ogol.
Shirkan jaraa'id ee deg dega ah wuxuu daaran yahay danta Jaamacadda Hargeysa. Waxaa noo yimid oo nala jooga guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo duqii caasimadda, ku-xigeenkii oo dee hadda duqii agtina ah. Waxaan doonaynaa halkan dan inaynu kaga hadalno dhacdo mudaharaada oo ay ardaydu maanta sameeyeen iyo war qaldan oo public-ga gaadhay, dad dana gaara lena ay uga faa'iidaysanayeen mudaharaadka, iyadoo wixii dardaarana iyo wixii la odhanayo aan kusoo dhoweyn doono madaxda halkan ila fadhida. Jaamacadda Hargeysi waa jaamacad community-gu ay leeyihiin, waa jaamacad public-ga, waa asset-ka iyo hantida qarankuu leeyahay. Cid kasta hadday noqoto waalid, arday, macallin, maamul, xil baa ka saaran. Wakhtigaa waxaan u joognaa shirka jaraa'id u qabanayna waxa weeye dana gaara un leenahay maaha, waa mustaqbalkeennii, waa meesha carruurteennu ka baxaysay. Kuwii maanta jaamacaddan ka baxay ayaa madax ka ah, kuwii ka baxay jaamacaddan ayaa guuli u soo hooyey iyo magac. Waxay la tahay maanta shirkan jaraa'id inaanu dadka fahansiino Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda keliya, hadday noqoto kuwa public-ga iyo kuwa private-kaba, u naxda bulshadeeda ee weliba culayska maaliyadeeda saaran aan mar keliya ka wada qaadin ee u kaadiso kolba semesterkii wax laga shubay arday. Duruufay soo martay jaamacaddu maalintii halkaa laga xaadhayay qashinkeeda iyo wixii dhex deganaa. Markii dalka aynu kusoo noqonnay, markii ay jaamacaddu ku tallaabsatay horumarka, maalinba heer bay maraysay. Maanta aad bay u qurux badan tahay jaamacaddu. Ardayga Jaamacadda Hargeysana isagaa jaamacadda leh. Waayo dadka kale haddii ay jaamacado la aqoonsan yahay ka soo wada baxeen, ummaduhu iyagaa ilaashada. Harvard iyo Cambridge iyo jaamacadaha magacooda aynu maqalno, dee raggii alumni-gii dadkii ka baxay unbaa magaca u sameeyey. Jaamacaddan oo lexejeclo badan naga hayso, waanu ka adkaysan weynay warka xun ee qaldan ee aan dulqaadka u baahnayn oon loo dulqaadanayn inaan bulshada ka wacyigelin, khaas ahaana ardayda. Ardaygu xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, laakiin mudaharaadka academic freedomka la sheego maaha fowdo. Bulshadeennu waxay kala garan laadahay qaska iyo fowdada iyo maxay ku jirtaa wanaaggu, sidee loo doono. Kulley ardaydu xorriyadda ugu ballaadhan bay jaamacaddan ku haystaan. Xafiisyada way yimaadaan, serviceka loo qabanayo way doonaan, wax laga hagraday ma jirto. Intii jaamacaddaasi jirtay mar keliya fee-ga la kordhiyey, berigaana way ka mudaharaadeen, dabeet waa tii la joojiyey. Noloshii isbeddeshay. Ragga maanta halkaa wada jooga mushaarka ay ka qaataan xataa uma qalmaan, oo mushaar uu ku shaqeeyo qof dee xirfad iyo capacity-gaa leh maaha. Haddana waxaa lagu joogaa waa contribution.
Ardayda kolkaa maanta mudaharaaday waxaan u sheegaynaa iyo waalidiinta iyo bulshada reer Somaliland iyo cid kastoona dhegaysanaysa, war qaldan baa idin soo gaadhay. Lacag la kordhiyey ma jirto. Cidda fawdadaa wadda ama jaamacadda hagardaamadaa ku wadaana waa cadowgii mustaqbalkeena. Meel baa looga soo wada jeedayaa, waa la yska qabanayaa, tallaabaana laga qaadayaa ciddii waxaa geysatay. Laakiin lexejeclada ardayda naga haysa, waxaan doonaynaa inaan u sheegno waalidiinta iyo dadkoo dhanba in jaamacaddan Hargeysa ardayda ay tahay ardaydii asad aanu ku xisaabtanno ama hantidayadii inay tahay, iyaguna inay ilaashadaan ay tahay. Waa meesha cid waliba ay usoo shaqo tagto, cilmiga iyo aqoonta usoo doonato, oo aan laga maarmayn oo mar walba soo socsocto. Ugu dambayn, taariikhda Jaamacadda Hargeysa ee ka soo bilaabmaysay wakhtigii la xaadhay ilaa wakhtigii la kordhiyey, mar keliya la kordhiyey, sidii baanay hadda u taagan yahay feega. Wax feegaa lagu daroo dambe dee ma jiro. Kolka information qaldan baa gaadhay ardaydii maanta ku mudaaraadaysay feegaana lagu dallacay. Arrin jirta maaha, arrin jirta maaha. Wax lagu kordhiyeyna ma jiro, feegiisuna waa transparent, waa sidii hore. Dhibaatada dhacday dhaqaalaheenoo dhan bay hoos u dhigaysaa, sumcadda ardayda hoos u dhigaysaa, Jaamacadda Hargeysa hoos u dhigaysaa iyo geedi socodkii iyo siday wax u socdeen. Inay ka dhacdana maaha arday Jaamacad Hargeysa oo weliba heer jaamacadeed. Waa arrin aada looga tiiraanyado, laakiin lexejecladaanu ka qabno ardayda waxaanu u malaynaynaa in lagu jiro maalcuna uu soo bixi doonaa, waana la qaban doonaa, tallaabana waanu ka qaadi doonaa. Taa cid loogu habranaya ma jirto. Ta meesha taallaa waxa weeye dardaaran. Jaamacaddan waa jaamacad qaran, dhammaanteed mas-uuliyad baa inaga saaran. Shacab iyo dowlad iyo cid waliba waa ownershipkeeda innagaa leh. Kolkaa waxa weeyaan informationkaa qaldan ee soo gaadhay ardayda waa information aan jirin. Arrinta labaad ee iyaduna jaamacadda horumarka ka jira, dib u qaabayn, horumarin kuliyadaha qaarkood in la hormariyo. Waxay la yidhaahdo college iyo faculties baa jira adduunku. Dee waad aragteen, Cambridge intaasoo college bay leedahay. King's College oo medicine ah ayaa halkan imtixaanada lagu qaaday. Markaa jaamacaddu campuskan oo keliya ku koobnaan mayso. Heer insha Allah waynu gaari doonaa kuliyad waliba iyadoo campuskaa jaamacaddu ay ku fadhido campus ka weyn ay yeelato inaynu helno. Laakiin kelmadda college, kuliyaduhu sidoodii bay ahaanayaan, hadday dhaqaalo noqoto, hadday qaanuun noqoto, hadday shareeco noqoto. Arday waliba kuliyaddii uu ka baxayay magaceeda uu ku baxaya. There is no point kolkaa restructurekaas yacni mid u yacni dhibaato u geystay ardayda ama cid gaadhaya maaha. Waana la sameeyaa adduunka, berri ka maalin baa laga noqon karaa, si kale loo dhigi karaa. Yani horumarkay ka mid tahay restructureku. Kolkaa taasi meel dib u qaabayntu ardaygu ka hadli karana maaha. Dee maamulka mudaharaaday ee macallimiin diideyna ma jirto, meesha kuma haydhno. Kolka waxa weeyaan hadalka waan dheereeyey. Ha imtixaanada xagga matalaba la yidhi gradeskii baa kor loo qaaday, iyaduna wax jira maaha. Jaamacadda waxay leedahay system, academic ruleska iyo jaamacadda waxa hagaya unbaa kii horunbaa lagu soconaya. Taasi waxa weeye ka badbadin iyo ardayga dee aan yacni ardayda kale ee kasoo qualifiedka noqday ama ka baxay coursekoodii ama awood u yeeshay inuu dhammaysto, ka dhacay ee saaqidka wuxuu ka yahay 1% ama 2%. Waslad keliya waslada qulmisay inaan ka dhigin. Ardaygaa isagu dhibaatada geysanaya ama kicinaya in laga digtoonaadana ardayday u taalla, waayo wuxuu jidhka caafimaadka qaba waxa weeye ardayga wanaagsan ee akaademiga iyo waxbarashadiisa focus ka saara, laakiin arrimaha kale aan u soo jeedin.
Inuu yahay baan ku ogaa, laakiin imika waxaa la ii sheegay inuu yahay la taliyaha sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda si fiican buu uga warbixiyey. Anigu ilaa 2000 war baan u hayay raggii dadkii halkan ku jiray ee qolalkan ku jiray ee guryaha ka dhigtay, raggii ka saaray ee meelo kala dejiyey baan ka mid ahaa. 2000 bay ahayd.
Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu amray iyo Daahir Caamiyo oo wasiir ahaa, Ilaahay u naxariistay, labadoodiba ay amreen in jaamacad laga dhigo Hargeysa. Iskuulka waxa markii hore waxaa loo jiray First July Secondary School. Markaasuu u yidhi ha loo bedelo oo ha loo rogo jaamacadda Hargeysa inay noqoto. Ilaa waqtigaasaan joogay. Mid iyada saddex qodob oo muhiima ayaanu go-aan ku gaadhnay. Howlwadeennadii jaamacadda, guddoomiyihii jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenadii jaamacadda, hormuudadii jaamacadda, la taliyihii jaamacadda iyo howlwadeennadii jaamacadda oo dhinaca, iyo badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenkii ama duqii magaalada caasimadda Khadar Axmed Cumar, intayadaa soo wada jira.